Looma jabo Jarmal haddaa mar u jabnida ku dhaha caadiay kugu dhammaanayaan. Toddoba goolay geeyeen ciyaalkii ilma Hitler waa kuwaana ciyaal oo yariiso oo World Cup iska cusbaa la qabtay, toddoba laga kiciyey. Havertz dhima dhimankii laba gool ha ku turto, Jamaal Musiala Andaafki iyo waa la iska baashaal. Waxayba taagan yihiin intaa waaba nagu yareed bandhigeen caawa, waxaa rabnay ka badan inaan soo bandhigno. Kan fastile waa ha ilmaha inta la qabtay World Cup ku cusub weligoodba aan ka qayb gelin, hadda ugu horeyso toddobay ka kiciyeen. Waxaa leeyahay toddoba baa yar tahay. Ciyaalku waxay taagan yihiin toddoba gool iyo gool maaha, goolka calanka haddaa helnay toddobana la geeyey waa naga badan tahay. Marka hadda mujida Jarmal waa taa ku dhahay ilaa hadda kulan adag anaga maana daawanba World Cupka. Xitaa fiiri iyada kulan adag ugu horeeyay Morocco iyo Brazil, haddana xul ilaa hadda ilma baa u baxee oo xifaaltamay oo maaragtay goolal badan fadhiyay xitaa lama arkin aan ku dhahay. Daayan wataan dhahay war xitaa xul oo ilmo yariis baa u baxee intuu iska quusiyo meel fiican goolal badan ku badiyo waa la la'sanaa. Jarmala soo baxay waa kaasa. Maxaa ku taqaanaya ilmo Hitler waa u jabe dhay camalaa lagu raacaa, hal mar la iska kaab quusima bimacnaa goormaaba kusoo kala wareegaybo. Havertz dhimana laba gool dhalinayo. Jamaal Musiala waaba la ogyahay waaweynka waaye, Andaf midka dhaha waaweynka kale waa iska daa. Havertz dhimankii aan laba gool ku tuurinayo, waxa kale maxaa laga sugahay? Marka Jarmalka caawa waa badiyeen, waa raaxaysteen. Marka ewelba ilma Hitlerka ewelba ma ogtahay ciyaar yar hadday jaanis ku helaan waa kaa quusinaya, meelay kaa saarayaan ayaga. Marka Jarmalka caawa waa badiyeen, toddoba gool ay fadhiyeen nimankii ahaa Jarmal ayagoo laga yaabanaa oo soo bidiyay. Waxaa la isdhahayay caawa amay tahay habeenkii xulalka waaweynka oo ciyaara Jarmal iyo Holland iyo amay wada raaxaystaana la isdhahayay. Jarmal oo soo badiyey toddoba gool soo fadhiyey, haddana Holland ciyaarteeda soo gashay. Holland haddii niyo qofkii ku dhaho Holland World Cup iyo xul weyn eh meel dheer meel fog gaaraysa, qofkii ku dhaho beenuu kuu sheegay. Hollandkan naf malebe. Netherland waxaa arkayaba ayagoo ciyaarta soo galay, waaba kanaabo ciyaartii dhammeyd waa bilaabeen, gool ay bilaabeen. Nick Van Dijk ah dheerka gool dhaliyay. Caawa waxaa isdhahay magaalka u shidan Jarmal iyo Holland waa baashaal rabaan isdhahay. Kambi 0-0 lagu maray, waa lasoo dhabtay. Van Dijk gool bilaabay. Waxaa islahaa habeenkii waxa waaye labadan xul maxaa ka rabtaa haddii Holland warniyo Holland naf male, naf saas kuma jirto. World Cup haddii war marka Euro iyo wax ka keeni waayeen, World Cup maxay ka keenayaan? Ayaga dhanba wax laga yaqaana ma jiraba. De Jongkaas iyo Van Dijkaas dhex isaga jira ma ahna, banooni ma dheelaan. Banooni haddii la dhaho ma dheelaan. De Jong kaligiis muxuu soo kordhinaa? Muxuu taraa? Waa hal shaqsi waay. Caawa hadda waxaa arkay yaa loo baxay mataqaanaa Japan yaa laga yaqaanaa Japan dhan Kubo wax kale ii sheeg kaale adi hal xidig kale oo aad taqaanid oo Yurub ka ciyaara ii sheeg. Kubo xitaa Real Sociedad u ciyaara Yurub waay baa iska dhihi karnaaba oo Spain waay. Okay, wax kale sheeg adi. Nimankaasa meel iska saari waay. Haye, Brazil aba loo qaataba oo Morocco isqabteen oo rag waaweyn meesha ciyaaraaba la dhihi karaaba. Meeshan yaa ku waaweyn ii sheeg. Waaba kan waxaa la qabtay Japan 2-2, 90 ayagaa laga bariyey. Goolay bareejiyeen, goolay dhaliyeen. Waa dad bilaabay next half waa laga bareejiyey, waa saariyeen, haddana waa laga bariyey. Macnaha waxaa arkay ani mar horaa kuu sheegay Holland xisaab kuma jirto. Holland iyo Ingiriiska, war Ingiriiska arkaysiin oo hadda Ingiriis oo la bumbuuninaayo, aniga waxaan ku leeyahay still xisaab kuma jiraan. Adi waxaa rabtid sheeg, meeshaa rabtid ka qayli, waxaa rabtid sheego, afkaaga adaa iskale, laakiin ani Ingiriis xitaa xisaab iguma jiraan. Holland hadda yarkii Summerfield dhahayna West Ham u ciyaaray aa gool dhaliyay, laba gool iyo gool hogaanka u qabtay. Markuu Van Dijk dhaliyay oo laga barbariyey, yarkaana hogaanka u qabtay. 88 daqiiqo waa xilli ciyaarta ay dhamaatay, 2 daqiiqo ciyaarsan tahay, haddii ugu badato saddexdoo afartoo lagugu daraayo ciyaar oo loo kubado badan oo maarata oo lost time badan aysan jirin. Waa kaasaa waa loo imaaday, 2-2 waa laga dhigay. Micnaha waxaa kaa yaabinayso Holland oo xifaaltamayso oo tartamayso. Ana waxay ugu dambeysaa ku dhahay maanta maraan falanqeynaya Arjen Robben iyo markay joogeen Wesley Sneijder iyo ninkii Robin van Persie iyo wixii ka dambeeyay. Adi ma aragtay 2-2, 90 kubasha laga siiyey. Marka caawar waa iska habeen roobeed igu qaata, waxa waaye waan duubaya Robben waa socdaaye. Marka Holland hadda say ku bilowdeen fiiri, hadday xitaa caawa weyn ay heli lahaayeen, laba gool iyo gool xitaa hadday ku badi lahaayeen, waxaa la dhihi lahaa macquul waay. Laakiin Holland t oo laga berberiyay 2-2 ah, first game ah, ogow kulanka ugu horeeya markaa badisid kalsoonidaada badanayso, inaad group ka soo baxda kalsoonidaada 80% ay imaanayso, sababtoo ah hal kulan kale haddaa badisid group waa ka soo baxday. Ha, laakiin hadda bareejadan wax badan uu keeni karaa. 2-2 bay galeen, 88 daqiiqa laga berberiyay. Macnaha Kamada aa dhalinayo firi, yaa gool dhinqana Nakamura iyo Kamada. Haye, adile wax dheebal waa Holland dhan oo laisdhahooyo ama adigii meesha wax ma joogaan. Gakpo aa macnaha meeshan aa striker ka ah, hogaamiye ka ah, Malen iyo Gakpo iyo Summerfield iyo aa lagu dhahay. Ma ummad kalea la waayay? Wax kaloo jooga ma laha hadda. Maxaa kale? Ninkii ahaa Memphis Depay dhidida xitaa gadaala lagaaga keenaa. Wax kaloo naf leh oo Holland jooga adi Hollandkaa sheegaysid difaac iyo hal De Jong oo dhexda ku jiro iyo Reijnderskan iyo Gravenberch midka dhahan Liverpool, wax kale ma haysa. Weerar ha dhihin meel nin waa xul dhan oo waxa waaye oo Gakpo oo u yahay striker. Hay ay ku tashanooyin kubad dhan waxaa laga sugayaa Gakpo Kagambo, kaasaa kubad laga sugaa, u dishaa la wataa suura buu yeelanaa meesha anaa waaweyn oo ku leeyahay. Marka Holland soo dhow ma ahan, Holland wax laga sugaya ma ahan. Ani mar walba maanta markaa falanqeyna waa idin dhahay World Cup markuu bilaabanaya habeenka ugu horreeya waa idin dhahay xulalka qaar aan liidaya ku jirtaa. Haddana waa ka arkaya performancegooda maanta dhan intay joogaan.
Ayagaa weerartamaayo, ayagaa soo shaanguleynayo. Waxaa la siinaa Maalan iska daba wareega, waxaa la siinaa Gakpo saan isaan uu leeyahay, cantuuga isku daya. Shaqadaada maahan be, yaa ku baray? Wax aadan tabar u lahayn, maara aadan u lahayn, marka isku daydid dhibkaasay leedahay. Ha, waa isku dayaa intuu ka baxaasaan, intuu ka baxaasaan, intuu marka Holland, Holland, Holland looma jeedo. Ee si waxa waaye, ugu yaraan xitaa waxaan isleenahay groupka ka soo baxdo, xulan un ha carcariiriso, inta lasoo baxo nagta laga soo baxo. Caawa waxa iga yaabiyo transferka haddaan fiirinana suuqi Real Madrid laga yaaban yahay. Aba war Jose intuu ii wadaa Cucurella to Madrid lagu leeyahay caawa. Here we go. Jose Mourinho wuxuu taagan yahay Real haddaa imaaday dagaalna waa soo laabana meeshan, dagaal iyo buuq iyo indha fargelis iyo fiir. Had intuu yimid Jose Mourinho sida Real loogu magacaabay, yaa la keenay? Dumfries, Ibrahim Konate, Bernardo Silva, Cucurella. Bernardo Silva bisa aad jilica la dhihi karaa, inta kale Dumfries iyo Konate iyo Cucurella iyo Jugle waa macnaha. Clasico waxaa leeyahay dagaal diyaar usoo ahaada, reer Real iyo reer Barcelona. Clasico dagaal diyaar usoo ahaada, jug iyo jangalaf waaye. Jose ewel maxaa ka sugaya? Banooni maa ka sugaya? Dagaal le waaye, dagaalkiisu isku toosinaya macnaa. Robna waa socdaa, igu qaata. War wax dagaalama xitaa waa weyne imow bar wax lee keen. War fiiri, banooni ewelba ma hayno, ewelba dagaala Barcelona iskaga celin jirna, dagaalkiyaa weynaba. Hadda Jose ma imaada, dagaalna waa soo laabta, waa kaasa Bernardo, Cucurella, Ibrahim Konate, Dumfries. Weli wuxuu leeyahay suuqan kusii jiraa LB ka daraadu dhaa mogta macnaha LB ay dhiman dhahay. LB gina hadda waa keenay Cucurella. Daraad muxuu dhahay Cucurella? Haddaa oo intaa Real Madrid aadi lahay tintaana iska jaraaya. Haya, hadda meesha waa kana waxaan qoota qoota la dhahaa dhig. Yaa kusoo xiga mataqaanaa? Enzo Fernandez waa loo tagaalay Chelsea oo hoos baasha hoos u socota wash hal mar waa la keenaa adi. Marka Jose waa kaa haya adi, difaacan iga soo dhis horta. Waxaa leeyahay bu hadda jug isku diyaariya Classicada markay imaato, hadda jug isku diyaariya, sababta waxaa arkay, fiiri, Cucurella waa nooc pressingkiisaan ku dhahay, xidig garabka la saaran waa ag taagan yahay. Nuno Mendes meel ha ka raadin. Nuno Mendes inkastoo ninkaas weerarkiisa uu haa yahay, haddana Cucurella wuxuu ku leeyahay aniga xidig garabkaan ila saaran kubadda haddii lasoo siiyo waa ag taagana. Waa waxyaabaha lagu ammaano raacashadiisay qayb ka tahay. Marka waxaa leeyahay hadda ugu dambeyn fiiri Saka, Yamal, Olise, waxaas dhan waa la soo ciyaar ninkan. Saas kabta hala gashto, lugta hala gashto, foodo hala ciyaaro. Hadda ugu dambeyn odayga waa iskeen Spain uu joogaa, World Cup trading waxbuu ku jiraa. Haddana waa laga gooyey heshiiskiisa 60 milyan ugu dambeyn. Ha, macnaha maalmo ka hor la ahayd markii wareysi laga qaaday oo la dhahay Real Madrid ka waran, intaa aadi lahayd maxaa ka xigta? Waa idin hayaa wareysigiisa, waa idin soo saara hadalka uu ku hadla ninkan. Ninkii asi ma ahanba, waa isgediyey. Jose wuxuu ku leeyahay aniga dagaal haddaan rabo meeshaan rabo aan ka galo, xitaa transferga suuqa dagaalaa ka galaa. Maxaan ka wadaa? Waxay dalbadeen nimankii ahaayeen Dumfries raadiyeen Barcelona, waa looga hormar, waa la keenay. Bernardo Silva waxaa la dhahay kasaada iyo waxbaa dirdireynaa, suga kadib aan adiga ku qaadanaynaa. Waayuhu dhahay intay sugayaan waa waxaa la dhahay hoy boos joogta ku haya imaaya haya manio baadilkaas kan baxda, nin weynaa tahay, legend eh, Portugal aan islanahay kaale. Waa yimid, af Portugal loo gashtay bis. Bernardo waa iskeenay. Haye, Ibrahim Konate free iska ahaaba. Cucurella waxaa la yidhi haye, maxay tahay warkan soo socday xaggaan imow, maxaa waxa sheegoys tina jara iyo waxaas ay tahay? Waa iskeenay. Macnaha waxaa still waxaa laleeyahay Real hal center back u dhiman oo CB ah oo difaac ah, qad dhexe iyo weerar. Haddaa xarfaan tihidiin waxay rabtaba ha idinku qaadatay, hal Olise bas ma ii keen, xitaa dhexda waa ka maarmaa taagana. Fiiri, isbuuc xitaa ma ka soo wareegin. Muxuu dhahay ninkii ahaa Cucurella mar wax laga weydiiyey inuu u ciyaaro Real Madrid? Wuxuu leeyahay waxaan doorbidayaa kulaha inaan timahan dhaadheerka aan iska jaro intaan u ciyaari lahaa Real Madrid. AI ma ahan, not AI, not Photoshop, is real. Waa hadalkiisa laga hayaa. Ha, waa weeg baa kasoo wareegta umaleyna mise 2 isbuuceed. War wuxuu yiri, waxaa la yidhi ka war, wuxuu yidhi Real intaa u ciyaari lahaa waxaan ka doorbidayaa inaan jaro timahayga. Waa ninkii dhahu ahaa Cucurella. Haddana caawa maxaa maqle? Here we go, 60 milyan waa isku dhamaatay. Adeer, waxaan Real aan lahaa qof diidi kara ma jiro meeshan. Hadda waxaa arkaya caawa ma inta ma kusii ekaan doontaba. Enzo Fernandez waxaa lagu leeyahay wakiiladiisa naftaa loo keenay isbuucan qararaf. Haye, ka waram xidiga, ka waram xaggeena hadduu soo aadi, ka warama caawa xitaa marka la dhahay Cucurella to Madrid, here we go, live uu saaray postiga uu Fabrizio soo dhigay Enzo. Marka meeshaas saansaana kaaga cad. Enzo Fernandez igu soo dara, jug iyo jangaraf waayahay, maqaar waa ciyaara qadkaas dhexe asi iyo halkoo kale igu dara. Valverde iyo Valverde ma Tchouameni. Horta dhibka jira wuxuu yahay ani next season maba rabo inaan sii arko Valverde iyo Tchouameni iyo Camavinga, inaan arko ma rabi. Enzo Fernandez, Szoboszlai igu soo dara xitaa haddaa xarfaantiidin labadaasna intii istaajiya, jug iyo jangalaf miirana isku noqonay meeshan. Wax aan kala helnaan leenahay caadiya ka imaanaysa, macnaa aayadda taqaanid qor, aayadda aqaana qoraa ka dhacayso. Marka waa tuu dhahay waxaan doorbidi lahaa inaan jaro timahayga intaan ku biiri lahaa Real Madrid. Hadda waxaa leeyahay aawa hadalkii, hadalna kaa tegay, war waa iska hormarisay.
Warkii kaa hormara meeshan ma yaalo. Hadda ugu dambeyn waxaa leeyahay waa isku soo dhamaatay heshiisyadii. Marka maxaa faa'iido waa? Marka Cucurella waxaa waa la keenay, waxaa noo dhiman hal CB oo weli raadinaya ninkii Jose ahaa, Gvardiol iyo hadduu rabo ninkaas moogtahay Bosol ku ciyaar LB ka dhigan, CB ka dhigan kartaa. Marka Cucurella waa yimid, warkiis waa isku dhamaaday. Yamaalkii lisdhahaya dhaawac waayo, kulamada ugu horeeya maqnaan doonaa. Hadda waxaa lagu leeyahay habeen dambe Spain diyaar waaye, kulanka ciyaari doonaan. Ha warraa, ninka dhaawac maahan miya? Macnaha Benguurle maa noo wadeen ninka dhaawac waaye oo Benguurle ma ahayd? Macnaha adiga waxaa lagu leeyahay habeen dambe diyaar waabe, inuu kusoo bilowdaa laga yaabaa baleeyahay shaxda oo maaragtay oo Spain kulanka habeen dambe, asaga iyo Hooyshakbari gayga kale ay dhahayeen Williams iyo diyaar waaya lagu leeyahay. Waxaa moogtay Spain dhan waa iska niika niika iyo hadda waxaa weliba waxaa lagu leeyahay xitaa fiir qiimeyn la sameeyey waxaa arkayay oo maaragtay majalada qaar ay sameeyeen. Weliba majalad waxaa lagu leeyahay waxaa jirtaba e football mate oo waxaaba lagu leeyahay World Cup ay saadaalisaba waa dhacdaa. 2010-ka waxay dhaheen Spain aa qaadayso, waa qaaday. 2014-ka Jarmalka qaadaysa dheheen, waa qaaday Jarmalkii. Laba kun iyo maaragtay 18-kii waxay dheheen waxaa qaadaya Faransa, waa qaadeen. 22-kii u dambeeyey waxay dheheen Argentina waa qaadeen. Kan hadda waxay leedahay waxay taagan Spain aa qaadayso. Balaayo Spain ka qaado, balaayo Spain ka qaado, Spain aa qaadaysa. Waxay tahay anaga odaygaaba u raadin rabnaa World Cup kaane. Waxay tahay waxaa full step soo riixayaan ka waran Spain kula war Spain. Waxaa lagu leeyahay Yamal habeen dambe diyaar waaye. Anaga waxaas naga dhacsiinayan ka waran. Maalin walba waxaad sheegteen hadday run tahay aan aragna World Cup kan. Spain hadda waxaa leeyahay habeen dambe diyaar oo nimankii ahaa Yamal Spain oo dhan. Nin hadda waxaan rabaaba laba xulba inaan lugooyle ugu fadhiistaan bas. Spain maadaama xidig Real uusan ku jirin, lugooyo in horta meel xun ay kusoo haraan. Argentina ewel maxaan kala gooyaa horta? Ayaga waaba qaadeen already koobkooda ma. Anaga sanadkan kaliya waxaan rabnaa Ronaldo saa ku riixi lahayn inaan ku riixno. Waxay rabtaan ugu qaadato odayga, waa riixeena, waa riixeena, meeshaan geena aan arkeena baasha ilaa meeshay nala gaarto aan arkeena. Laakiin horta wax laisku raacsan yahay waxay tahay majalad walbo, saxafi walbo, falanqeey walbo uu leeyahay Ronaldo asaa koobka iska reebi karo, asaana qaadi karo. It means haddii xulka no asna xulka ma ka hari karo mugta ninka soo oga haraayo. No, no, no. Hadduu ciyaarayana minus waa leeyahay odayga waa duqoo mugta ee asiniyo dhibka jira wuxuu yahay inuu kubad dhiibo ma rabo, inuu asi dhaliyo unbuu rabaa. Hadda waxaa lagu leeyahay xulka firi, ninkii Neymar ahaa 59 assist ayuu haystaa 128 ciyaarood oo Brazil uu ciyaaray, halka Cristiano Ronaldona 227 game uu ciyaaray Portugal 46 assist kaliya uu haysto. Ninkan goola shaqadiisa hadee maxaa assistiga u riixaysiin adika? Assist iyo waxaas haba noo soo riixinaba, anaga goola naga badane. Maxaa dhacay? Goola u soconaabe, 1000 goola u soconaa. Horta kala ciyaareedkan World Cupkan gool dhalintiisa xitaa aan u tartanno. Haddaan isku darsano World Cupkii iyo gool dhalintii horyaalka Sacuudigan aan soo qaadnay bis, waaba sanadkan waaba sanad madaxa aan degsana waayaba. Ha, laakiin World Cup aan ku jeedaa balaayo waa Marookada xal arkaysa oo Brazil xal Brazil la gashay, waa nimanka Ronaldo soo reebay World Cupka hore wareeg sideed miyaa ku soconeen, 1-0 daqiiqada u horreeyay Washington laga siiyey gaay dhahayeen Al Nasiri waa noogu jiideen le hal gool madax naga dhigay, waa noogu jiideen. Kulankaas waxaan ku xasuustaa markaa ku dhaha Ronaldo asaa naga reebi karo, asaa noo qaadi karo. Kubad baasaa laga kari waayay. Markii kubadda ay lugtiisa soo gasho saddex afar kusoo ordaysa, ma baasayo, waa laga qaada inuu shuuduu rabaa uu tagto, waa la fahansanaaba. Meeqa jaanis cunay? Mbappe wuxuu ku leeyahay waxaan rabaa inaan wax ka bedelo qaab ciyaareedkayga. Ha, Mbappe wuxuu taagan yahay waxaan rabaa inaan wax badan ka bedelo qaab ciyaareedkayga, kubadaha aan raacdo, si pressing aan u sameeyo. Wuxuu leeyahay Real Madrid wax badan waa lagu dhaleeceeyey in afka hore raacashadeena ay ka macnaha anaga aan gaabinay. Wuxuu leeyahay ani ahaan waxaan rabaa shaqsiyan raacasho inaan la imaado, afka hore pressing fiican aan saaro. Weliba taas waxaan ku bilaabi doonaa, wuu ku leeyahay, koob adduunka hadda Faransa ku bilaabi doonaa, wuu leeyahay, inaan banooni raacdo. Ha, pressingkaas inuu muhiim yahay waa la isla arkay. Wuxuu leeyahay eedeynta waa qaatay, haddana waxaan bilaabi doonaa kubadaha inaan afka hore ku raacdo. Ninkii yahaa Mbappe ha lagaa arko. Adiga haddaa raacatid, war hal qof hadduu taagan yahay aaba minus ee adi laba nin saddex nin ka baran. Hadda hadduu asi raacdo xitaa Vini waxa laga yaabaa inuu is ninkan waa raaca, adigana raaco. Laakiin Vini oo kibraani xagga noo taagan, asaa intas taagan, laba minus waa. Brazil waxaa lagu leeyahay World Cup oo Brazil kulanka furitaanka ah la garaaco waxaa ugu dambeysay 1934-tii. Waa markii oo World Cup la bilaabaa umaleeyaa 34-tii. 1934-tii ugu dambeysay aan ugu horeysay Brazil in kulan furitaanka World Cup la garaaco. Macnaha xal lama garaacin, Brazil ku dhamaatay ciyaarta hoose maaha. Marka waxaa lagu leeyahay waxay ka dhigan tahay Brazil 21 jeer ay ciyaareen open game furitaanka, 21 mar kulanka ugu horeeyay keliya la garaacay oo ahaa 1934-tii. Uruguay ayaa qaaday sanadkaas. Brazil kulanka ugu horeeyay waa la garaacay.
Kulankaas ahaa lagu leeyahay kulanka kaliya ee World Cup furitaankiisa ee Brazil guuldaro ay kala kulanto. Inta kale waa badinaysay ama bareejo galaysay. Saddex kulan iyo afar kulan ee bareejo gashay, inta kale waa badiyeen dhowr iyo toban kulan. Marka xalana waxay ahayd kulan kale oo Brazil bareejo la geliyey. Marka lost hadduu soo gaarin, waxaa leeyahay record still waa sii wataan oo unbeatenkooda ma dhaba. Goormee? 1934 lagu dhaha macnaha aa u dambeysay. Hay mea 38-dii hololo ilaa 2026 la maro macnaha. Marka nimankaan sinaniyo waaba shaxdooda. Aan horta kan garweynahan aa ku dheganahay. Lucas Paqueta xitaa waa iska roon yahay, nimankan waa la xifaaltami karaa, waa la dheeli karaa, laakiin garweynahana meesha igu soo dartay waxaa kasoo tagtay Richarlison iyo ninkii ahaa Joao Pedro. Macalin Ancelotti wax u sheegu waaye. Waraa ku-xigeen mala miya? La taliye mala miya? Kaaliyaal mala miya? Maxaa dhacay? Nin dhan oo kasoo tagay Richarlison iyo Joao Pedro waa laba xidig mustaqbal ah, fit ah, balooni soo raadsanayaan. Xidigahan yariiskan Vini rabi inay kubad la soo doonan karaan waaye. Meesha waxay ugu soo daraa Endrick iyo ninkan oo garweynahan Thiago Ignore. War Thiago ma arki miya ada Manchester United ayagoo u baxayaan 10 gool isu ku dabaalanayo, Chelsea ayagoo u baxayaan gool ku dabaalanayo, ma arki miya? Macnaa Ancelotti ma loo daarina u malaynaa xidig, yacni qiimeyntiisa iyo ma loo daarina u malaynaa. Kan wuuba arki lahaa marka hore kubaduhu luus gareynayo. Horta as wuxuu ku fiican yahay wuu boos qaadana, wuu ku boos qaadana, kubad waa siinay, wuu soo jeesanaa, laakiin finishka lasku haystaa. Adi waa culus yahay, finishkiina dhamaystirkiina ma laha. Ha, laakiin garoonkaas hadda waa arkaysaan xale maruu difaac ku istaago iyo waxba kaamira saas u qabanaysaaba. Bayern oo la ogaa sanadkaa waxay dhigeen, still waxaa lagu leeyahay Bayern Munich haddana ayadaa sii carcar ah. Xidiganay qaadan rabaan hadda qarka u saaray, here we go, waaba lagu kala baxay soon. Hadduu ku dhaho Fabrizio "here we go", baashan waa isku dhamaata. Waa fiiri Bayern Munich, ma ogtahay Anthony Gordonka hadda Barcelona ay qaadato Bayern uu ku dhawaa? Ha, aniga waxaa isdhahay ma Luis Diaz bixi rabo waayo Bayern ay u qaadanaysaa ninkii ah Gordon. Luis Diaz joogo, Olise joogo, Gnabry joogo, Jamal Musiala. Waxaa isdhahay maxaa qaldan? Waxaa leeyahay rabeenba ninka inay kusii darsadaanoo keed xitaa laga dhigo hadhow ama kirli kirli iyo Barcelona tiri hooy, anagaaba rabnaba xidig, adi maxaa kaa qaldan? Ima waa la xaggan kale. Marka waxaa lagu leeyahay ayagooba Gordon raadinaya oo Barca ka dulqaaday, hadda neerkaana la wareegayaan. Macnaha haddana waxyaabaha iga yaabiya waxay tahay wax kale ma raadinaysaba, afkaas hore dhisii dhisoosaa. Nimankii Bayertay afka hore sii dhisooyinba. Ibrahimovic wuxuu leeyahay maxaa dhacay? Soo lama lahayn World Cupka VAR waxyaabo badan ay soo farageli doontaa? Soo lama lahayn? Wuxuu leeyahay qaladaadka jira maxay tahay hadda? Sababtoo ah xalay Ashraf Xakiimi tackle halis ayuu ku galuu leeyahay Vinicius, wuxuuna lahaa uu leeyahay inay VAR soo dhex gasho kubaddaasi, redna la siiya lahayd uu leeyahay ninkii ahaa Xakiimi. Ibrahimovic ku dhahayo wuxuu taagan yahay tackle halisuu ku galay ninkii ahaa Vini Xakiimi, waxna lagama soo qaad, maba la dhiginbo. Goormee horta oo jaalo, goormee horta in wax la siiya tagay marka foulka la dhigamo? Arbitra xitaa wuxuu ku leeyahay ma dhigin foulka, Vini naftirkiisana baasha ma sii jirin. Marka wuxuu leeyahay maxaa loo lahaa koob adduunka VAR sidii hore ma ahano, sharciyo badan iska bedelo, VAR aad iyo aad uga warhayn doono. Haddii xal wuxuu leeyahay kubaddaas ay arki waayeen, wax VAR la dhaho oo sharciga hore wax laga bedelo ma jiro leeyahay, sidii hore leewaay. VARti marna waxay rabta dhigaysay, marna waxay rabta ansixinaysay leen aragnaa wuu leeyahay. Macnaha ha kubaddaas xalay wuxuu leeyahay red card bay ahayd ninkii ahaa Zlatan Ibrahimovic. Horta kabta meeshuu ka saaray aa ujeedid, lugta kor waaye. Fiiri xitaa kubad, fiiri kubadiis iyo labada lug kale aadamta, lugta kubad uu ku batay xitaa ma waa lug kaloo nidaam oo macnaha. Marka wuxuu leeyahay refereega taas hadduusan u arkayn clear xitaa, waay ee VAR usoo dabageli waaye. Marka waxaan waa dhacdaniyo football meeqa jeer waxaa camal ka dhacan, hal mar wax la wareeray iyo waa arki jirnay. Marka wuxuu leeyahay Ibrahimovic kubaddaas waxay ahayd red card, laakiin waa loo ilduufuu leeyahay Morocco, saas darteed ciyaarta ugu sii jiro arbitra dartiis ayuu ciyaarta ugu sii jiro leeyahay Ashraf Xakiimi. Ha weliba xitaa iyo qolada VAR, arbitra mar qaar wuu wareeri karaa, waa laga hor istaagsanaan karaa. VARna wuxuu leeyahay waxa inay soo dhex galaan ka lahayd. Marka koley Ibrahimovic adigu dood kalab lagu haystaaba, waa ninkii IShowSpeed dhaha waaye World Cup ka waran Ronaldo qaadaya markuu dhahana iyo dhig microphone meesha nooga bax. Ka waran dad qaar waxay leeyihiin bahdilka heerkaas la eg ma Ronaldo ma qaadi kara, miyuu ka badaa? Muxuu marba siyaa loo fasirtay. Thierry Henry Abrona oo intuu saan dhahay iska aamus iska sii jeestay, ninka wuxuu iska soo jaray microphone xagga ii saaray ee meesha iiga bax kulaha, ha soco. Marka kolley World Cup-ka waa hadda bilow waay, saas ay tahana waxyaabo badan laga soo calaamadeynaya, waa arki doonaa meesha ku dambeeya. Kolley sida caadiga ahaydna 8 saac caawa iyo 10 saac, 11 saac ciyaaraha iska jira, waxaas wax laga hadla maaha. Ciyaar meeshaas iga aaday waa iga tufan tahay waay. Marka inta updates ku saacad bal habeen wanaagsan.